Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gurmad ahaan u gaaray halkaasi. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Mucaaradka hubeysan ee Puntland oo u heshiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, muddo koobanna u qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo shaaciyey magacyada mas-uuliyiin gaadiid kala baxsaday dowladda federaalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wafdi culus iyo ciidamadii ugu badnaa oo gaaray magaalada Camaara iyo abaabul dagaalkii ugu xooganaa oo ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si deg dega u qaadaya tallaabo culus oo ka dhana mucaaradkii ku shiray magaalada Garowe. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo noqday xujo ku hor gudban madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka boodi karin. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo si weyn u taageeray Falastiiniyiinta dagaalka adag kula jira ciidamada Yuhuudda. Mareykanka oo Israel uga digay tallaabo ay damacsan tahay kadib weerarkii Xamaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xiisad culus ay u dhexeyso ciidamo ka mid a maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka mid a kuwa SSC Khaatumo, oo si weyn xiisadaasi looga dareemayo aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Xiisadan ayaa kasii dartay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ay halkaasi soo buux dhaafiyeen ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi soo kala gaarayay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo ka hadlay xiisadan ayaa sheegay in abaabulka ka socda Ceerigaabo uu fariin u dirayo maamulka Somaliland. Ugu horeyn waxa uu sheegay in ciidankaasi laga soo daabulayo aagga magaalada Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, islamarkaana ujeedkeedu yahay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Axmed Karaash ayaa ugu baaqay maamulka Hargeysa in ciidamadan uu ka saaro koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si loo qaboojiyo xiisadda halkaasi ka taagan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka inay si deg dega uga saaraan ciidamada ay kasoo daabuleen deegaanka Oog oo ay geeyeen koonfurta Ceerigaabo si aysan ugu dhibaateyn shacabka halkaasi degan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Waxaa sidoo kale intaasi ku daray haddii Somaliland ay dhagaha ka fureysato baaqaasi inay qaadayaan mas-uuliyadda wixii dhibaato ah ee ka dhasha halkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan magaalada Ceerigaabo oo ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka mid ah kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Israsaaseyntaasi ayaana salka ee ku haysay ka gadaal markii ciidamo ka mid a maamulka Somaliland halkaasi lasoo buux dhaafiyey, sidoo kalena ay bilaabeen baacsiga qaar ka mid a dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in ay xiisadaasi ka dhalatay kadib markii ay isku dayeen inay soo qaqabtaan rag si gaara uga soo jeeda magaalada Laascaanood. Xogo waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi soo gaarsiiyeen ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo halkaasi kusoo qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka kaleetana mucaaradka maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tallaabo culus haddii muddada loo qabtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay maalin ugu darsanto. Wasiirka hore ee maaliyadda maamul goboleedka Puntland ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamulkaasi Xasan Shire Abgaal oo ka hadlayay arrimo xasaasi oo ku aadan doorashada kusoo socota Puntland. Musharax Abgaal oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan doorashada, isagoo fariin u diray isimada maamulka Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay burburi doonto haddii doorashada lagu qaban waayo xilligeeda oo ah 8 Janawari 2024.
Haddii aysan isimadu xaaladda inta ay taagan tahay wax ka qaban, 8-da January waxaa la isla gaari doonaa waa dal burburay, dalkuna inuu burburo lama raba, ayuu yidhi Xasan Shire Abgaal. Sidoo kale waxa ugu baaqay xubnaha kale ee mucaaradka in aana doorashada keligiis lagu halayn madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ay qaataan doorkooda si loo badbaadiyo maamulka Puntland. Waxaan la rabaa keliya inaan ka shaqeyno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa 31-ka Nofembar. Haddii uusan madaxweynaha soo magacaabin guddiga xulista baarlamaanka, waa la magacaabayaa, ma ahan mid 8-da January la gaaraya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale oo weerar toosa ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in uu khiyaameynayo Puntland islamarkaana aana lagu aamini karin doorashada. Anigu waxaan qabaa in Siciid Deni xitaa aana lagu aamini karin guddiga, waayo waad ogtihiin wixii uu Boosaaso ka sameeyey, ayuu mar kale yidhi musharax madaxweyne maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal. Inkastoo Dani uu muddaxileedkiisii uga dhiman yahay bilooyin dhowr ah, ayuu haddana wajahayaa culayskii ugu xooganaa, isaga oo muddo ku siman 2 bilood ka maqnaa maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, hantidhowraha guud ee qaranka oo warbixin cusub ka soo saaray ayaa shaaciyey magacyada 18 mas-uul oo hore oo ay ku maqan yihiin gaadiid dowladeed oo ay leedahay hay-ado kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hantidhowraha ayaa warbixintiisa kusoo bandhigay noocyada gaadiidka ee ku maqan gacanta shakhsiyaadkan iyo sidoo kale hay-adaha leh ee ay ka mid yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha, hay-adda maareynta iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Xafiiska hantidhowruhu waxa uu sheegay in arrintan uu ku ogaaday baaris qoto dheer uu sameeyey, taasi oo lagu hubiyo hantida ka maqan dowladda, gaar ahaan gaadiidka. Baaris iyo hubin uu xafiiska hantidhowraha guud sameeyey ayuu ku ogaaday inay jiraan gaadiid ku maqan gacanta mas-uuliyiin ku xusan lifaaqa jaantuskan. Dhammaan gaadiidkaasi waxaa hanti dowladeed oo ay tahay in dib loo soo celiyo gacanta hay-adihii asal ahaanta u lahaa mulkiyadooda, ayaa lagu yiri warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa kale oo uu hantidhowrka muddo 15 cishaa u qabtay mas-uuliyiinta magacyadooda la shaaciyey inay ku maqan yihiin gaadiidkaasi si ay uga soo celiyaan dowladda dhexe. Haddaba xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu idinku wargelinayaa in dhammaan gaadiidkan ku jira gacanta aad dib ugu soo celisaan hay-adda dowladda ee asalka u leh muddo 15 cisha oo ka bilaabanaysa 10-ka Oktoobar 2023 kuna eg 25-ka Oktoobar 2023. Muddadaasi kadibna xafiiska hantidhowrka wuxuu qaadayaa tallaabada xigta ee sharciga ah, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Guutaale. Sidoo kale hantidhowrka ayaa faray hay-adaha dowladda markaa lagu soo celiyo gaadiidkaasi ay ku diiwaan geliyaan magaca hay-adda, kadibna ay caddeynta la soo wadaagaan xafiiskiisa. Ugu dambeyn waxaa qoraalkan lagu yiri: waxaan rajeynayaa in aad si xilkasnimo leh u dhowrtaan muddada dib u celinta gaadiidka. Muddooyinkii u dambeeyey hantidhowraha guud ee qaranka ayaa xoojiyey habraacyada lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, sidoo kalena kor loogu qaadayo hufnaanta shaqo ee hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii lasoo dhaafay xubno ka mid ah mucaaradka reer Koonfur Galbeed oo ay wajahayaan karkarinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabato bisha soo aadan ee Nofembar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay xubnahaasi in doorashada maamulkaasi laga wada hadli doono marka la gaaro bisha Nofembar 2024. Inkastoo kulan kale isugu dhiman yahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka Koonfur Galbeed, haddana waxaa jirta xujo xukun oo Xasan Sheekh dhinac taalla inta aana la gaarin in doorasho lagu qasbo Lafta Gareen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka telinayay maamulka Jubbaland tan iyo markii ay maamul noqdeen 15-kii May 2013 oo ay ergo dooratay Axmed Madoobe ka hor inta aana bishii Agoosto 2013 u aqoonsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka laga hadlayo inta uu jiro magaca Jubbaland, waa sanadkii 11aad oo u socda Axmed Madoobe, sida maamulada kale ee dalkana marka laga reebo Puntland. Muddo xileedka hay-adda la doortay ee Jubbaland waa 4 sano, waxaana ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu xukunka haysto laba xilli doorasho iyo 2 sano oo dheeraad ah.
Marka laga hadlayo labada heer ee dowladda Soomaaliya, ma jiro qof ka xukun dheer Axmed Madoobe maanta. Haddaba waqtigii waa ka dhammaaday, dowladda federaalka ahna ma dhihin Axmed Madoobe doorasho qabo. Isbarbardhigga Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Marka la isbarbardhigo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, haddiiba ay dowladda federaalka Soomaaliya ay cid u dirayso doorasho, dadka waxay badi qabaan in Axmed Madoobe laga bilaabo ama labadoodaba la wada jiheeyo. Xal u la'aanta dowladda dhexe ee Axmed Madoobe ayaa caawinaysa Lafta Gareen, berrina caawin karta Qoorqoor. Mucaaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxay muujiyeen cadaadiskii ugu sarreeyey ee xukunka lagu raadin jiray, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyagana aan wax xala u hayn hogaamiyaha muddada fog ku fadhiya ee Jubbaland. Way adag tahay in go'aan deg dega ay ka gaaraan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Labada hogaamiye waqtigii waa ka dhammaanaya, waxayna ku darsadeen waqti dheeriya, laakiin mid ka mid ah ayaa muddo dheer ku fadhiya kursiga, waxaana xalkiisa looga fadhiyaa dowladda dhexe.